Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Maantay tahay 29-ka bisha 11aad 2018, dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qodobada soo socda. Namber 1, in guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, si daacad ahna u dhammayn kara khilaafaadka soo wajihi kara, lehna ammaano. Lambar 2, xubnaha guddiga waa inaan lagu darin siyaasiyiinta xilka haya ama ka soo qaybgala dowladihii hore ee waa in laga soo xulaa bulshada qaybaheeda kale, waana inay ahaadaan dad sharaf karaamo ku leh shacabka reer Puntland. Nambar 3, xubnaha guddiga waa inuu noqdo mid loo dhan yahay oo qoondada haweenka la siiyo si ay u hubiyaan matalaadda haweenka ee golaha wakiilada ee lasoo xulayo. PUNSA waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka taxadaraan inay isticmaalaan hadallo xanaf leh, kaasoo wax u dhimi kara amniga iyo wadajirka shacabka Puntland. PUNSA waxay ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta inay qayb ka qaataan sugidda amniga ayna xadidaan ilaaladooda, taasoo qayb ka qaadan karta in doorashada ku dhacdo jawi nabdoon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.